Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo dowladdiisu ma ka jawaabi karaan su-aasha ay qabto hooyadan? Waa hooyo Soomaaliyeed oo Muqdisho degan, lagu qasbay kaarka codbixinta, laakiin waxay qabtaa su-aal garnaqsi ah oo u baahan in laga jawaabo. Madaxweynaha iyo fariintan u dirtay waxayna weydiisay: madaxweyne, dhulkii aan deganayn waa nalaga barakiciyey, kaarna waa nala siiyo, waxaana la yidhi codeeya. Yaan u codaynaa? Ma Etoobiyaan, ma Amxaaro, mase Oromo? Annaga muwaadinimadeenniiba dhulkii aan deganaynba waa nalaga boobay. Xuquuqdana siinaysa inaan codayn aadno oo aan u codayno xisbigaaga iyo weliba musharaxiinta malxiiska ku ah, waa su-aal madaxweynaha iyo maamulkiisaba ku socota ee Xasan Sheikhow jawaabba u heli kartaa hooyadan su-aasha ay qabto garnaqsigeeda?
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo, Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa? Midda kale, waxaan haysanaa kaar NIRA. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka NIRAda. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqaddaa NIRAha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya? Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya wixii ka dambeeyey warmurtiyeedkii Kismaayo ka soo baxay, dhiikar siyaasadeed baa madaxtooyadii ku dhacay. Marba dhinac ayay talooyinkoodii u weecweecanayaan. Mar waxay leeyihiin Farmaajaan la heshiinaynaa, mar waxay leeyihiin doorashada dhanba aan iska dhaafno oo aan dib u heshiisiin aadno, mar waxay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka aan ku kala furfurno dhaqaale, mar waxay leeyihiin golihii wadatashiga qaran maamul goboleedyada aan isugu yeerno oo aan kusoo darno Jubbaland iyo Puntland, mar waxay leeyihiin si gaara madaxweynaha Jubbaland aynu u laaluushno, mar waxay leeyihiin intaan mucaaradkan ka hoos baxno aynu kala jebino xiriirka siyaasadeed iyo wanaagga u dhexeeya Garowe iyo Kismaayo. Madaxtooyadii way isku dhex yaacday. Waxaan kula wadaagi doonaa fikradaha qallafsan ee laysku turtuurayo madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo marxaladihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wixii ka dambeeyey xalay loolankiisii iyo iibintii doorasho waa sii laciifaya. Maanta sidii shalay oo kale ma aha. Inkastoo qaybo ka mida Muqdisho lagu arkayey Senator Muuse Suudi Yalaxow oo koox yar wata oo suuq u samaynaya doorashada Xasan Sheekh keligii uu tartamaya ee golaha deegaanka. Waxay u badan tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku degdegin 25-ka December, laakiin waxaa aad madaxweynaha ugula talinaya la taliyaashiisa ay leeyihiin doorashadan 25-ka wixii ka dhacay ha ka dhacaano, madaxweyne ha u joojin, qaba doorashada golaha deegaanka, aan tusno beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed Muqdisho inay doorasho ka dhacdo. Ha yaraato, ha badnaato, kushubasho ha noqoto, yaysan noqon, mar uun inaan ku dhawaaqno. Muqdisho waxaa la xirayaa 24-ka bisha, dhaqdhaqaaqaa la joojinayaa, 25-kay xirnaa doontaa. 48 saacadood ayaan dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan ka dhigi doonaa qof walba inuu gurigiisa ku sugnaado. Qofna nama ogaan karo waxaynu samaynayno, meediyahana waa la xakameynaya. Badanaa looma ogolaan doono wariyaashu in ay si xora u tagaan goobaha codbixinta, iyadoo laga ilaali doono sanduuqyada gaarka ah. Haddaba taladu weli ma fadhido, laakiin wax badan ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya ka fikiraysaa. Fikir walboo madaxtooyada yaallana inaan ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiyo ayaan halkan u fadhiyaa. Kusoo dhawow barnaamijka faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu wayfin. Soo dhawaada. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dad la barakiciyey oo la leeyahay codeeya. Qof gurigiisii laga dhacay ee cadaalad waayey ayaa kaarka codbixinta loo geynayaa. Gurigiisii waa la dumiyey, nin baa dhistay ama qof baa la wareegay, sabarloogadii baa laga qaatay, kaarkiina waa loo keenay. Waxaa la leeyahay ka qaybgal doorashada golaha deegaanka. Waa li siyaasadeed, waa tii ugu darnayd. War qof gurigiisii laga boobay ee cadaalad waayey haddii kaarka codbixinta aada siiso, yuu u codaynayaa? Ma qofkii dhacay ayuu kaarka codbixinta intuu qaato saf inta galo ku qancinaya doorasha? Waa hooyo Soomaaliyeed, meydihii maanta soo istaagtay, garnaqsashay la timid, kaarkay haysataa, gurigeediina waa la dhacay.
Kaarkan codbixinta la yidhaahdo, Tigrey iyo Oromo miyaan ugu codayhaynaa? Inta jawaan ku qaadno dhulka haddii nala ka kiciyey, yaan ugu codaynaynaa? Midda kale, waxaan haysanaa kaar NIRA. Madaxweynaha waxaan weydiinaa kaarka NIRAda. Wuxuu yidhi qofkii aan sidano Soomaali maaha. Madaxweyne, warqaddaa NIRAha la yidhaha miyaa Soomaaliya mise dadkaa Soomaaliya?
Dadka xaquuqdoodii waa waayeen, dhulkoodii waa waayeen, codkooda wax dhegaysta waa waayeen.
Bal ka warrama, kaligeeda maaha, kumanaan Muqdisho degan ayaa sidaan ah. Kaarka codbixintaa loo geenayaa hooyo gurigeedii la dumiyey, la qaatay, meel ay ka dacwootana lahayn. Sifaha loo qaatana waa sifahee? Qof ganacsado ah ayaa warqad ka wata dowladda Soomaaliya, laamihii amniga booliiska ka soo horreeya, hooyadaa feer iyo haraatiha looga saaray gurigii deganay, qorayaa dhegta laga saaray, ma dhimane mase guriga waad ka baxaysaa. Haddana isla dowladdii sidaa u gashay ayaa kaarka codbixinta wadda una keenaysa. Waa silaca iyo dhibaatada haysata shacabka caasimadda. Ilaahay ha u kaalmay. Waayahay, madaxtooyada Villa Soomaaliya dhiikar siyaasadeeda ku dhacay, jahawareer 24-ka saac ee ugu dambeeyey, inkastoo xaaladda siyaasadeed ee madaxtooyada aynan deganayn ilaa maalintuu shirka Kismaayo bilowday, laakiin warmurtiyeedkii xalay soo baxay dhaawac halis ah oo siyaasaddii Villa Soomaaliya ayuu u keenay, waana midda muuqata maanta oo aan u wada jeedno. Madaxtooyadu waa laba bogleynaysaa, taladu ma fadhido, madaxweynaha go'aan uu qaata ayuu garan la'yahay. Talooyinkii ugu dambeeyey loo soo jeediyey ayaan kula wadaagayaa. Madaxweynaha waxaa lagu yidhi: madaxweyne, wax alla iyo wixii dhaqaalo aan haysano waxaan dul dhigaynaa sidaan u kala jibi lahayn oo aan shaki ugu dhex beeri lahayn maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo madasha mucaaradka samata bixinta. Waxaan isku dayeynaa Cabdiqaadir Maxamed, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiqaadir Cosoble, hadduu Alla ku idmaayo Kayre, Shariif Sheekh Axmed, Doctor Cofi, ugu yaraan laba ka mid a ama mid ka mid a inaynu gacanta ku dhigno, lacag alle iyo lacagtuu raba aan siino, 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, 10 milyan, in alle iyo intii dhaqaalo ku qanci karo. Kadibna uu meediyaha soo istaago, caddeeyo wixii ka dhacay magaalada Kismaayo inaysan dowladnimada dawo u ahayn, inaynan dowladnimada ku wanaagsanayn, in dowladnimada aynan hore u soco karin, Muqdishona loo tashaday, dadka Muqdishona laga doonayo inay isdifaacaan. Waa siyaasiyiinta mucaaradka midkood in la iibiyo. Talada koowaad, in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo in shirkii golaha wadatashiga qaran la isugu yeeri doono madaxda maamul goboleedyada, laguna soo daro Jubbaland iyo Puntland. Mar alle iyo markay imaan waayaanna, shacabku uu madaxweynaha ku yidhaahdo: laba isma waafaqayseen, madaxweynuhu gogol ha fidiyo, golaha wadatashiga qaranna ma imaanayno, isma keenayso. Taa micnaheedu wixii Kismaayo ka dhacay sheeko baraley bay ahayd, sababtoo ah dadkii shalay codsanaya madaxweynaha inay la fariistaan sidee bay ku diideen shirka golaha wadatashiga qaran? Marna waxaa lagula taliyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meediyaha yimaado, dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho deganna uu yidhahdo horumarkiina la diidan yahay. Intuu wakiilan lahaa siyaasi ama oda dhaqameed, inuu meediyaha ka hadlo, dadka Muqdisho deganna uu runta u sheego, una tilmaamo inay jiraan dad ay adeegsanayaan hadda si loogu beer la xusado shacabka Muqdisho, ajnabi dana gaara leh oo Soomaaliya halis ku ah. Adigu waxaa la yidhi shacabka la hadal. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, meel ay salku leedahay siyaasadda iyo go'aanka madaxtooyada Villa Soomaaliya ma jirto. Meel ay salku leedahay ma laha. Dhinac kastaba dowladdu inay u guurtay rabtaa, mana samayn karayso. Inay u guurtay rabtaa, mana samayn karayso. Waxaa muuqata marka in culays siyaasadeed ay dowladdu dareemayso, isla markaana aynan sahlanayn 25-ka inay sidan doorasho ku gasho. Doorasho golo deegaan oo hal dhinaca dhaawac kale ayuu madaxtooyada ku yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna marnaba dawo uma ah. Haddii uu xitaa godkaasi ku dhaco oo la isku dayo doorasho booba in la qabto 25-ka bisha December, 4 maalmood kadib, 4 maalmood gudahood waay, 4 maalmood gudahood haddii la qabto 25-ka bisha December, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culayskan hadda culays ka badan ayaa kori doona. Weliba hoggaanka doorashada dalka waa laga wareejinaya haddii uu madaxweynuhu doorasho hal dhinaca uu ku dhiirado 4 maalmood gudahood. Marka 25-ka hadda waxaa la ii xaqiijinayaa 25-ka inay madaxtooyadu aad uga fiirsanayso in doorashada golaha deegaanka la galo. War cad oo go'aana ma jiro, laakiin waxaan hubaa madaxtooyadu waxay ka fiirsanaysaa ku degdegista lagu degdego shirka macnaha doorashada golaha deegaanka kadib warmurtiyeedkii Kismaayo. Waxaa dhici karta in arrintan ay ka dhabeeyaan oo ay joojiyaan ama ay dib u dhigaan. Oo lagu yaqaanaa guddoomiyaha guddiga doorashada, bishii Juun bay ahayd golaha deegaanka in la qabto, June waxay isku bedeshay July, July waxay isku bedeshay August, August waxay isku bedeshay September, October, November, haddana December aan maraynaa. Waa u fududahay guddiga doorashada ee Xasan Sheekh inay yidhaahdaan bil kalaan ku darnay, laakiin waxaa xaqiiqo ah madaxweynaha dharbaaxada Kismaayo dharbaaxa uga daran ayay tahay shir doorashada golaha deegaanka 25-ka December. Maxaa saas u leeyahay? Qof alla iyo qof kasta oo daneeyaasha beesha caalamka ka mid ah arrimaha dowladnimo ee Soomaaliya wuxuu sugayaa doorasho hal dhinaca in la gudagalo oo madaxweynuhuna uu doorashadaasi ku dhiirado. Wax alla iyo wixii waqtigu ka galo iyo dhaqaalo walba ku baxo, beesha caalamka cancel bay saaraysaa. Maxaa yeelay waxaan la qaadan karaynina waxay tahay doorashada yaa ka qayb galay? Xasan Sheekh. Yaa weheliye? Malxiis. Xisbiyadan yaryar ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wadato waa dhammaantood waa malxiis. Fiiri, xisbi Khayre uu hogaaminaya lama hayo, xisbi Rooble uu hogaaminaya lama hayo, xisbi Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hogaaminaya lama hayo, xisbi Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminaya lama hayo, xisbi uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ma jiro. Waay marka doorashada golaha deegaanka looga dhigayaa hal jeeb? Waa doorasho boobo toosa waay. Marka Muqdisho waxbaa salagle, madaxtooyadu hadba dhinac ayay u gedinaysaa siyaasaddeeda. Waxaa dhici karta in xaaladdu intaa kasii kululaato. Waxaa macquula inay dowladdu miirka usoo noqdo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dareemo ciladahan iyo dhibaatada ka dhalan karta dowladnimada Soomaaliya haddii loo jihayo nidaam noocaas ah. Waa laba boglayn muuqata iyo jahawareer madaxtooyada haysta. Ma sahlan tahay in mucaaradka lala dhiilgareeyo, la laalusho, kadibna mucaaradkii tegay Kismaayo labo ama mid ka mida oo ku qanco siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu hal qof ayaan fallaarta ku godayaa, waa Cabduqaadir Cosoble. Waa macquul, maxaa yeelay Cabduqaadir Cosoble nin 89% hamigaasile ma aha, oo hami madaxweyne 89% ma laha. Gabar isaga la dhalatay oo dhaqaale ahaanna garab taaganaa jirta Cabduqaadir Cosoble. Gabadhan waa walaashii, isagay la dhalatay, dhinaca dhaqaalahana way ka garab istaagta waqti badan. Haddana waxaa laga dhigay safiir oo Xasan Sheekh Maxamuud baa safiir ka dhigay. Waxaa dhici karta ninka Cabduqaadir Cosoble la yidhahda ee Abgaal ee Warsangeli ee tiimkii Kismaayo inay markaa ninkaa ay la wareegaan. Waa macquul, maxaa yeele walaashiisaa safiirada ah, gabadhaa la dhalatana waa gabar uu ixtiraam gaarana u hayo, dhaqaalana ka caawin jirtay. Marka ninkaa in ay la wareegaan waa macquul, laakiin ragga miisaan kale sida Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed, hadduu Alla ku idmaayo, dhammaan madasha samata bixinta uma sahlana. Marka Xasan Sheekh waa rafanaya, wuxuu marayaa waa meeshii ugu dambeysay, wuxuu maanta taagan yahay waa halkii ugu xasaasisanayd waay. Durbaan kasta waa isku dayayaa inuu garaaco. Durbaankii qabiilkuu isku dayey waa shaqayn waayey, AI isticmaalay waa shaqayn weyday, odayaal dhaqanuu abaabulay waa kashifnay, odayaashii dhaqanka hotel Muqdisho ku yaallay weli ku sugan yihiin, waa fashilinay. Siyaasiyiin Hawiyaa ayuu diyaariyey, waa ka hor dhacnay, waa fashilinay. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan, bulshada caasimadda Muqdisho, bulshada Jubbaland, bulshada Koonfur Galbeed, bulshada Galmudug, Hirshabeelle, meel kasta waa la sugayaa ee siyaasiyiintaasi hadli doona si hadal walba ay sheegaan fashil iyo ceeb keliya uu u horseedo. Maanta maxaa la sameeyey? Tiim Muuse Suudi uu hogaaminayo ayaa la yidhi kaarkii bay qaateen. Markaasuu Muuse Suudi wuxuu la soo istaagay doorasho xor iyo xalaala ayaa Muqdisho ay galee. Muuse, da'na kuma dhinne, caqligaaguma intaanu noqday. War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa maanta qof 16 jir xitaa lagama dhaadhici karo doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo xor iyo xalaala. Allow sahla muraha. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan iyo hardankii siyaasadda waa bilow. 30 maalmood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiskay u saaran tahay. Go-aanku inuu cad yahay muhiima. Barabagaanda kasta baraha bulshada waa la keeni karaa, nin wariyaa lacag inta la siiya hadalka waa gedi karaa, shirka Kismaayo waa loo adeegsan karaa wiil youtubera ama telefishin ka mid a telefishinada Soomaalida, laakiin xaqa iyo xaqiiqda qof dabooli karta malaha. Wixii ka dhacay Kismaayo, wixii garab istaag ahaa oo shacabka Soomaaliyeed in ka badan 700 oo Soomaali ah oo Kismaayo isugu tegay, haddaad la timaado wax kasta oo aad isleedahay ku fashili, fashilkaas cirka ayuu ku jiraa, mana sahlana. Haddaba madaxtooyadu jahawareer ama dhiikar siyaasadeeda ku dhacay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa daqiiqad kastaba sidaas ayay isku gegedinayaan. Shirka Villa Soomaaliya, xarunta hay-adda nabad sugidda, shir kalaa ka socda. Saraakiishii Iyo tiimkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nasiina ma jirto. Ilaa xalay ilaa iyo xilligan hadba fikrad ayay la imaanayaan, annaguna tooshkeena waa daba taagan yahay. Meel kasta oo ay bahasha la gasho bannaankaan keenaynaa, insha Allah. Marka guulaysta. Soomaali waxay mari doontaa waddadii ugu hagaagsanayd. Halgan adag ayaana soo socda. Qof walboo Soomaaliyeedna guntiga dhiisha ayuu isaga dhigi doonaa marxalad walba oo taagan. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Kusoo biir haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddii aadan ku cusbeen, hore aad ila joogto, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.